Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa xadhiga ka jaray dugsiga boodhanka ee Mujaahid Cabdilaahi Cali Suufi oo laga hirgeliyey deegaanka Xayiraha, waxaana dhismaha dugsigan iska kaashaday qurbajoogta deegaanka iyo bulshada kale deegaanka ka soo jeeda. Waxaana ka soo qayb galay barsaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, qurbajoog, cuqaal iyo boqorka guud ee deegaanka. Ugu horreynba Boqor Saleebaan Cabdilaahi Gaacir iyo odayaasha deegaanka ayaa ku dheeraaday muhiimaddu uu leeyahay dugsigani deegaanka.
Baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo iskuulkan aynu iminka furray qurbajoogta ka qayb qaadatay ee bilowday, waan u mahadnaqaya. Cidda iminka looga baahanya inay ka qayb qaadatana dowladdaa kow ah. Wixii ishaya ama dowlad iyo mucaarad cid kastaba ha ahaado, waan wadahadal iyo is-afgarasho ha lagu dhammeeyo wixii khilaafaadi jira. Inan iyo aabbihii baa isqabta iyo wixii ka sii durugsan ilaa xaawiya aadanna waa la isqabanayay, laakiin hana laysu dulqaato, shicibkuna amniga ha ilaaliyo.
Halkan messageka maanta halkan laga dirayaa waxa uu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintaynu halkan ku soo dhoweynay waxyaalihii inaga ballan qaaday ay kow ka ahayd inuu boodhanka saaxiibkii Allaha u naxariistay Mujaahid Cabdilaahi Cali Suufi uu dhammaystiri doono haddii Ilaahay idmo. Maantana haddii Ilaahay dalkii uu haaneeday oo isagu hoggaanka u hayo, waxaynu rajaynaynaa inuu dhammaystiro haddii Ilaahay idmo.
Dhulka abaar baa ka dhacday, dadki wuu soo xerooday, ciddii xoole carruur u dilan jirtay way keentay. Ardaydaa wakhtiga abaaraha dhacay aawadeed haddaan feeding center dawladdu u samayn oo loo helin, dee waxay noqonaysaa in carruurtii iska kala tagto, marba ay dhan qabato. Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa, Muuse Biixi Cabdi ugu sarreeyo madaxweynaha ka yahay, inay horta feeding center nala doonaan oo maanta iskuulkaa loo qabto.
Kelmaddaydu aniga waxay tahay, maadaama lay magacaabay oo layi shirkaddii dhistay cid ka mida kelmaddeeda ka dhiibato, wax kooban yaa lagu bilaabay. Wareeggii labaad shirkaddii Genel Energy ee macdanta iyo tamarta la shaqayn jirtay ayaa dhismaha buildingka taagan hadda aynu hadhsanayno ku kordhisay qaybo ka mid ah 30-kaa mitir. Saddex qoloo ka mida shirkaddii baa dhistay, qol ka midana shirkadda Waddani baa dhistay oo anigu aan ka soo jeedo.
Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin iskuulkan Cabdilaahi Cali dadkii u fikiray ama qabanqaabiyey ee dhisay hawshiisa lahaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadinayaa Nuux Maxamed Xuseen oo isna ah ragga aad iyo aad uga hawl.
Aamine Daahir Maxamuud oo ku hadlaysay afka qurbajoogta hirgelisay dhismaha boodhanka ayaa ka warbixisay
Waxaan halkan iminka isu soo taagay oo aan ka hadlayaa oo aan afkoodii ku hadlayaa, hadday yihiin qurba joogta ku kala maqan adduunka dacaladiisa iyo daafihiisa ku kala nool, iyo guddida hadda ka dhisan gobolka Togdheer ee u dhashay deegaankan Xayira. Iskuulkan waxaa maanta inoo furan 6 qol oo hurdo ah iyo 4 galaas oo ardaydu ka dhigato, iyo waxaa inoo furan hoolkii weynaa ee cuntada. Geydh ma laha. Markaa waxaanu jeclaan lahayn wixii wax noo qabanaya ee massajka iyagaas gaadho, madaxweynuhu ugu horeeyo, maxay tahay arrimaha guduhu ku xigo, wasaaradda waxbarashada, in alla intii gacan ka geysan karta. Annaguna waa dadaalaynaa in nalala dadaalo. Guddida qandaraasyada ee ah Nuux Maxamed Xuseen oo markii horena deegaanka ahaa, runtii qofka ugu lafdhabarta maanta halkaa waxa laga qabtay ka muuqda lafdhabarta u ahayna waa Nuux Maxamed Xuseen.
Geesta kale, Boqor Saleebaan Cabdilaahi Gaacir ayaa ka mahad celiyey waxqabadka muuqday ee qurbajoogta u dhalatay deegaankani ka hirgelisay deegaanka Xayira, waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka.
uu la soo maray. Gabagabadiina barsaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco iyo guddoomiyaha waxbarashada ayaa ku bogaadiyey dadka deegaanka waxqabadka muuqda ka hirgeliyey deegaanka Xayira, waxaanay sheegeen in xukuumadda Somaliland diyaar la tahay ballanqaadkuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u ballanqaaday deegaanka Xayira.
Lama kala tiro badna, waa la kala barako badan yahi. Ciddii maaragtay qurbajooga kale halkan wax ku darsatayba ammaan baa mudantihi, ammaan baa mudantihi. Anigiyo barasaabku iyo guddoomiyaha waan iska kaashanno, waraaqa qorno idhaha iskuulka feedin ha la siiyo. Waxoogaagii halkaan ka ballan qaadna waa bixinayna. Iskuulkii dee weli ma dhammaystirno, waa aragnaa. Waaban isleeyahay malaa waa inta annaga nagu maqan baa ka dhiman baan isleeyahay, waa bixinaynaa biidni illaah.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku furayno oo ku daahfurayno dugsiga Mujaahid Cabdilaahi Cali Suufi. Dadkii iskuulkan dhismihiisa ka qayb qaatay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, iyo dadkii ay fikraddooda ka soo maaxatay, waxay qabteen camal aad iyo aad u wanaagsan. Halkan waxaa laga dhawaajiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu musharaxa ahaa inuu ballanqaad idiin sameeyey, anigoo madaxweynaha ka wakiila.
Ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey sidiisii buu u fulayaa, taa ku bishaaraysta. Annaguna waxaanu ka howlgeli doonnaa, annagoo marka horeba intii aanu gobolka nimi si guud uga howlgelaynay, si gaarana waxaan idiin sheegayaa dugsiyada ugu horreeya ee guddoomiyuhu way maqlayaaye. Annagana waxaa naga ballana annagoo iskaashanayna inaan ka howlgallo iskuulka siduu u heli lahaa feeding. Markaa waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa amba faydniye waxba hay farin. Si u horay dadweynaha reer Burco wuxuu ka soo shaqeeyey dugsiyada, waddooyinka, jaamacadaha, jeelasha, cisbitaallada, ilaa maalinkaa maantaana uu ka shaqaynayaa.
Ayaa liciga Ducaali Bukhaari, Ariel TV,
Waa Maxamed Xuseen Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa